Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Halkan waa Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo maanta maalintii labaad uu galay shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo uu si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Allah awoodda lahay ogolaado, waxaan halkan idinkaga samayn doonaa tabin toosa oo ku saabsan shirka iyo marxaladda uu marayo, annagoo sidoo kale ku dadaali doona inaad toos u daawataan amaba toos u dhegaysataan khudbadaha laga jeedin doono shirka labaad ee shirweynaha labaad ee culummada Soomaaliyeed, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay si rasmi ah u furay. Shirka maanta ajandihiisa waa uu fara badan yahay, inkastoo mawduuca guud ama ajandaha guud ee shirka uu la xiriiro oo uu yahay midnimada ummadda. Waxaa haddaba aan ku dadaali doonnaa inta halkan aan ku sugannahay inaan idiin soo gudbinno oo aan idiin soo tabinno waraysiyo la xiriira mawduuca oo aanu la yeelan doonno culummada Soomaaliyeed, annagoo si gaara culummada u weydiin doona qaabka iyo midnimada laga filayo culummada inay ummadda ku hogaamiyaan muddada shirka uu socdo, gebagabadiisana waxa laga filan karo. Haddii Allah awoodda lahay ogolaado, waxaan diyaar u nahay inaan halkan idinkaga soo tabinno toos ah oo la xiriira shirka ajandihiisa iyo waxa uu soconayo. Shirka waxa uu dhici doonaa dhowr hanaan. Hanaanka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa khudbado laga jeedin doono madasha. Waxaa hadda Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ku sugan inta badan culummada Soomaaliyeed shirka ka qaybgalaysa oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Culummada shirkan lagu casuumay waxay ka kala yimaadeen dalka oo inta badan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho qaybo ka mid a. Sidoo kale waxaa culimmada ay ka yimaadeen dibadda oo laga casuumay dalal kala duwan oo kala ah Yurub, waqooyiga Maraykanka iyo meelo kale oo kala duwan. Ayadoo culummada sida shalay shirka uu ku bilowday, waxaa inta badan ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan codsi uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud culimo udiinka Soomaalida shirka ka qaybgalayay madasha uga jeediyey. Haddii Allah awoodda lahay ogolaado, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan si toosa idinkugu soo tabin doonaa waxaa ka soconaya hoolka uu ka furmay shirweynaha labaad ee culummada Soomaaliyeed, waxay culimmadu ay ka hadlayaan, doodaha ka soconaya gudaha hoolka, sidoo kale khudbadaha laga jeedinayo iyo waraysiye gaargaar ah oo aynu la yeelan doono culummada Soomaaliyeed. Ka sokow guud ahaan culimaudiinka Soomaalida ee ku sugan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo shirka uu ka soconayo, waxaa hadda goobta shirka soo gaaray mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta, wasiirka awqaafta uu hogaaminayo, oo iyaguna shirkan goobjoog ka ah. Waxaa kaloo goobta jooga xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda oo iyagu qayb ka noqonaya dhegaysiga doodaha dhex maraya culummada. Idinkuna waxaan idiin ballan qaadi doonaa, haddii Alla idmo, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa ka soconaya hoolka shirweynaha culummada Soomaaliyeed inaan si toos idinkugu soo tabino, insha Allah.